Safiirka Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Ben Fender, iyo wafdi uu hogaaminaya uu ka mid yahay madaxa hay-adda Ingiriiska u qaabilsan mucaawanooyinka caalamiga ee DFID, Master Damon Bristow, ayaa maanta kulan Hargeysa kula qaatay madaxweynaha Somaliland oo ay wehelinayaan wasiirada arrimaha dibadda iyo maaliyadda. War laga soo saaray madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay inay dhinacyadu isa soo qaadeen qodobo ay ka mid yihiin xoojinta xidhiidhkooda, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, ammaanka gobolka Geeska Afrika iyo doorashooyinka Somaliland kusoo foolle. Madaxweynaha Somaliland ayaa wafdiga Ambasador Ben Fender u sheegay inay wadahadallada Soomaaliya ka taagan yihiin mowqifka ay hore beesha caalamka ula wadaageen, kaasoo ahay inay beesha caalamku dhexdhexaadiso iyaga iyo Soomaaliya, wixii lagu heshiiyeyna cid fulintooda korjoogaysa la helo. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka madaxtooyada lagu soo saaray lagu sheegay inuu madaxweynuhu uga mahadnaqay dowladda UK kaalmada ay Somaliland siiyaan, waxaana uu ballan qaaday inay ka go-an tahay adkeynta xidhiirka beesha caalamka iyo Somaliland. Dhinaca wafdiga waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay inay jilayaasha siyaasadda Somaliland uga mahadnaqeen siday uga go-an tahay geedi socodka dimuqraadiyadda iyo qabsoomidda doorashooyinka. Madaxweynaha iyo madaxa hay-adda mucaawanooyinka UK ayaa halkaas ku kala saxeexday wejiga labaad ee dhaqaalaha Ingiriisku kaga qayb qaadanaya sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF, iyo sidoo kale heshiisyo lagu horumarinayo kheyraadka tamarta Somaliland. War-saxaafadeedka ayaa waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxweynaha Maxamuud Warsame Jaamac. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.